Ayaanlow iskoolka waxaa qaadi jiray marka subaxii oo lasii aadayo tarmuuskaas oo jalaatada. Marka xoogoo kuleel badan ma jiro, iskoolkana waa fogaa oo xoogoo waa loo lugeyn jiray. Marka berigii oo wadanka hogaamiye kooxeedyaa jiray, waxaa marka iigu darneed maalin anuu soo lugeynayo darmuuskayga soo wato, dhalinyaraa la iska yaho, waa laiska gawaarida waddada marayso waa laiska joojisana, hore isii dhawey alaa, you don't know gaarigan cidda saaran iyo wax saaran. Qoraxdana aad i kululeed. Marka gaariyaa joojiyaa dhahay, ii joog. Wuu ii istaagay, markaas waa soo koray. Gaarigaas waxaa saarneed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta sheekadeena waxay ku saabsan tahay Doctor Hilaal Maxamed Nuur oo ah nin dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Doctorku wuxuu nala wadaagi doonaa safarkiisii nolosha, halgankiisii nolosha, waxbarashadiisii, qaybo badan oo aan filayo inaad ka heli doontaan oo dhiirigelin u noqon doonta dad badan oo dhallinyaro ah oo maanta jeclaan lahaa inay nolol fiican sameeyaan. Doctor Hilaal, soo dhowow. Runtii waa ku faraxsanahay inaad barnaamijka marti igu tahay. Sababaha aan rabana in ay qayb badan ka ogaadaan dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada dhegeysanaysa barnaamijkaaga in qofku nolosha oo dhan ay halgan tahay oo aysan jirin wax lagu diyaariyey oo nolosha kuu diyaarsan. Waxaan ku bilaabayaa marka hore si kooban, Hilaal, barbaarkaagii nolosha wax iiga sheeg iyo waqtigii aad dhalatay iyo xaaladii aad ku kortay.
Ayaa la mahadsan tahay. Aniga nin yara ahay, xilli hore ma dhalanin. 80-meeyadii aa dhashay, magaalada Muqdisho ku dhashay. Magaalada Muqdisho kusoo barbaaray. Waxbarashadeydii heerka hoose, dhexe, sare ilaa magaalada Muqdisho ku qaatay. Run ahaantii waa iska qiyaasaysaa nin dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho kusoo barbaara, duruufihii uu soo mari lahaa oo dhan ayaa qayb ka ahaay oo aa soo maray. Hadday noqon lahayd struggle-ka waxbarashada, hadday noqon lahayd nin walbo meeshaada iska soo saar. Marka waxaa ka mid ahay dhalinyaradii la soo jihaaday waqtiga kala duwanaay ee magaalada soo martay oo meelna uga bixin. Xusuusahayga waxyaabo badan oo ka buuxo oo sheekooyin ah oo ku saabsan dhallinyarnimadeydii.
Waayo, waana la wadaagi doontaa oo waa arrinta aan rabno maanta inaan ka sheekeyn hadduu Alla awoodi la ogolaado. Magaalada Muqdisho waa magaalo 30 sano ka badan dagaal iyo colaad iyo burbur iyo wax walba ay ka socdeen.
Aad iyo aad.
Waa magaalo haddana soo saaraysay aqoon-yahano iyo bulsho kala duwan oo mataqaana ka faa'iidaysanaya fursado halkaasi ka jiray. Marka qofka ku koraya waddan nabada ma qiimeyn karo in magaalo noocaasa ay kasoo bixi karaan arday noocaas oo waxbaratay oo jaamacado aaday oo injineero leh oo dhaqaatiir leh oo qaybaha kala duwan leh.
Aad iyo aad.
Magaalo haddana ugu burbur badnayd Soomaaliya, haddana inay tahay magaalada ugu dhaqaalaha badan, ugu horumarka badan.
Aad, absolutely.
Arrimahaas oo dhan la yaab leh, waa mucjiso gaaray Muqdisho leedahay.
Aad iyo
Waxaan ku bilaabayaa marka waxaad la kowsatay waqtigii burburka, xaaladihii adkaa ee dalka ka dilaacay oo aad halkaa ka bilaabayso noloshaada. Xaggeed wax ka bilowday?
Ayaanlow, nin dhalinyaro aniga markaa yaraa horta waalidkayga markaa qur-aanka dhameeye iskool igeeyeno, waxay aaminsanaayeen principally in marka ugu horeyso horta qur-aanka la dhameeyo intaa iskool la aadin, which is wax badan iga caawisay, sababtoo tiimka iskoolka dugsiga isla dhiganayna ee aan isla bilowna dugsiga qur-aanka. Markay dugsigii iyo iskoolka isku dhex wadeen, ani markaa qur-aanka dhameeye ee iskoolkoodii aa tagay, iyaga waxay ahaayeen galaaska saddexaad. Anigana imtixaankii markii laiga qaada galaaska afaraadaa galay. Marka taas horta waxay ku tusinaysaa qofka basically haddii qur-aanka uu kusoo hormaro maskaxdiisa inay furmayso oo waxyaabo badan oo iskoolka iyo waxbarashada iyo maadiga ah aysan dhibaynin.
Barakada qur-aanka waa.
Barakada qur-aanka waa ahaa. Waxbarashadaas siyaabo badan waalidka waa iska shaqe la'aan iska ahaayeenoo wadankii burbura ka jiray oo aabbayaasha ma shaqaynaynin. Hooyaa shaqaynayso, bakaara aadi jirto, soo shaqayn jirtay. Marka shaqo yaree noo abuurto iskoolka aa iskaga dabari jire lacagtiisa. Waxaa xasuustaa in qof walbeeto aniga iyo walaalahay iyo la siiyey darmuus ice cream inuu xirxiro, nin walbeeto baaldi intuu ku shubo kasoo xirxiro.
Jalaato samaynaysa.
Firitijeerka jalaataha.
Waay.
Firtijeerkaa gashan jirnoo yaalay berigaas. Korontada xataa waxay ahayd intay shidan tahay laga faa'iidaysto, because 24 saac ma ahayn. Markaasaa subaxii salaad subax marka la tukado, nin walbeeta intii xalay uu xariistay darmuuska intu ku rito iskoolka la aadaa. Marka saddex iskooloo kala duwanaa dhiganayna, saddex walaala ahayn. Marka iskoolka ani aa aadayo, ice creamka waa soo qaadi jiro. Xilli bareega waxaa jirta marka qol yaroo iskoolka lagu gado. Marka qolkaasaa dhigan jiray, darmuuska galaaskayga iska geli jiray. Xilliga bareega la soo baxo, maamaa meesha waxay ku gadi jirtay sambuus iyo waxaas. Marka anigana dhinacaygaasa ice creamka ka gadi jiray.
Waay.
Ayaan loo in muddo ah anaa isoo wado iskoolka lacagta iska dhiibi jiray fiiga waxbarashada. Dhinaca waxbarashadana waxaa xasuustaa habeen habeenada ka mid ah inuu aabbahay xilli dambe salaatuley u soo kaco ay arka anoo wax akhrisana oo 9 saac camal ah, imtixaanaan lahaa oo idhaha, "Ka kac, ka kac, haddaa wax u soo jeeday sidoo dhahay Ilaahay u soo jeedo, laakiin saan ha iskugu dhafrinin adduunka."
Aad iyo aad.
Marka waxbarashada caadi ahaan family ahaan waxaa ahayn very strict inaa oo wax la barto.
Waay, jalaato marka inaa iibiso wax kolleyba wax ka bilaabanaysaa. Marka hore waad diyaarsanaysaa. Sidaad u diyaarin jirtay ii sheeg bacaha iyo darmuuska iyo biyaha iyo nooca jalaatada samayn jirtay iyo.
Oo jalaatadu waxay kala leedahay flavors kala duwan. So wax walba inaa miisaantid waaye, because inta ku baxaysa inaa ogaatid waaye, si waxaan faa'iido samaynaysa in kale aa u ogaatid. So sokorta kiila haddaa ku daraysid, kiilada waa miisaamaysaa, kiila exactly ka dhiga miisaanka guriga yaalo. So intaa ku shubaysid kulli waa cabiraysaa. Inta kuu soo baxdo oo aa samaysid, lacagta aa gadaysid, hadhow waxaa ka jaraysaa wixii expenses oo kaa galay.
Kaa galay, qarashka.
Marka maalin walbo markii aa ku soo noqdo guriga, lacagtu way kala baxsaneed oo lacag markaas lagu soo gadaayay wixii loo baahnaay iyo lacag oo saving kalayse oo beri iskool iskaga dhiibayo, waxyaabo kale hooyo naftigeeda xoogoo aa ku kabaayo oo aa siinayo. Marka saasaa loo xisaabin jiray. Wax oona oo maamadana barta waay, by the way. Iyadaa ganacsato ahayd, ilaa hadda ganacsato ah. Wax basically familka ah isla caawineen oo support iskugu ahayn waaye.
Aad iyo aad.
Xataa waxaa jirtay hooyaday waa ganacsato waayo, biyaha guriga dameeray soo gatay caadi, dameerada xaafadda biyaha shubo. Marka booyad weynaa noo taalo, sideed fuustay qaadaysaa booyadda. Marka khamiis walbeeto dameerkaasaa rari jira, aa la dhihi jiray rar fasax waa khamiis, iskoolka ma jiro. Marka ceelkaa aadaa, biyahaa soo dhaamina. Marka biyahaas markaa sideedda fuusto xaafadda u shubo, adi ilaa 10 fuusto kale xaafadaha biyaha raba, biyaha raba aa dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Aa ka soo iibin jira, aa keeni jira. Maamada ma oga, by the way. Laakiin struggle-ka oo waxay ka mid tahay
Aad iyo aad, shaqada la sii wadaayo.
La sii wadaayo.
Marka iskuulkii ciyaalka kula dhigta, kuwa kugu fasala, saxaabaa kula dhigata, jalaato inaad gaddo iyaga ka iibisa, say u arkaayeen? Sees adigu ugu dhiiratay inaad saa samayso?
Wallaahi horta isku wadci manugu looleen. Team waxaa isla dhiganayeen iskoolka. Mobilka u dambeeya oo berigaas socday watay oo 3310-ka neclaha wax waxay ahayd. Haddana saas ee tahayna mentally maba ahaynba qof ku fikiraayo hebel kanoo haystaa ee hebel maxaa adi a u haysan weysay. Waana ma ogay khariisada ama waxa qof ku dhalanaya meesha ay ka imaatay ma sheegi kari, laakiin in waxba ii dhibayn. Xataa waxaa isla akhrisan jirnay oo markaa guriga ku noqdo darmuuska aaggeeyo galbihii oo kale masaajid ku balami jirnay oo waxaa isla akhrisan jirnay oo aa ku tartami jirnay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad aa xasuustaa. Marka hadda haddaa xasuusto yacni fikirkaas, dhalinyarada hadda waxaa la yaabaa inay isdhahaan exactly see oo wiilka asaagaa waxaan u gadaya, laakiin berigaas nolosha dhanaa waxay isla ahayd nin walba dabaqada uu ku noolaay unbuu la noolaay. Iskoolkaas hours ay ahayd la dhiganaayo, kadibna xaafadda markaa imaatid iyo sida xaafadaada ee tahay le inaa ku noolaatid ay ahayd.
Xaqiiqda marka qofku inuu aqbalo nolosha uu ku nool yahay, waxaa la yidhahdaa waxay u baahan tahay garaad.
Absolutely.
Marka ilmuhu ma aqbali karaan aabbaha wax ma haysto, hooyada wax ma haysato, sababtoo garaadkooda uma sheegayo. Laakiin garaadkaaga iyo shaqadaad haysaa kala weynaa.
Waxaa taas dhihi karaa horta hooyaa waxay ahayd qof oo always spoon feeding aan wax nagu siininay, xataa from markaa yareen shaqada guriga noo qaybin jirto oo dhihi jirtay adigaasaa leedahay Adig guriga titiraa leedahay, adig cuntada kariyaa leedahay. Yani qof walba marka wuxuu kusoo koray isaga oo u diyaarsan nolosha banaanka inuu face gareeyo ama oo u wajaho. Marka basically in cayaalka laiskugu kor saaro wax walba waxaan cun la dhaho, waxaa ka fiican xataa in lagu bilaabo shaqada guriga horta kow, inay ka qaataan qeybtooda oo sariirtiisa uu firaasho, cuntadiisa uu samaysto, koobka shaaxa uu ku cabo uu dhaqo. Markii marka saas uu kusoo karo, markuu weynaado, waxaaga qabso, shaqayso, meel iska soo saar, wax oo ceeb ah ma u dareemayo. Yeah, because gurigiisu soo titire oo dharuu soo dhaqay, cuntuu soo kariyey, ya.
Aad iyo aad, aad iyo
Gabdhaha ila dhashay the same, subaxii intay soo kacaan ay canjeerada dubaan, guriga titiraan, haddana the same school aadayna, iskuul aadayin. Marka nin walbeeto wuxuu ka lahay guriga shaqo uu ka qabto. Ya, shaqo uu ka qabto ka lahay.
Duruuftii jirtay marka waqtigaas ayay sawir ka bixinaysaa in magaalada lagu noolaa, dadku ay beerka dhul ku hayeen. Marka jalaatadaas aad iibinayso ma ku filnayd iskuulkii iyo maxaa la yidhahdaa, iskuul fiigaagii iyo noloshaadii iyo qoyskiina ku taageerto?
Horta school feega 100% way ku filneed. Hooyane, by the way, wax return ah oo jalaatadaas oo faa'iido ka imaata keen mabana dhihi jirinba, oo waxay ahayd keliya iida ha socota le, iskoolkaaga iskaga dhiib. Wixii ka soo haro marka waa jiri jirte. Dhalinyaro waxaa jira hadda kuu sheegay telefoonka u dambeeyay watay, laakiin markii maqaayadda la imaaday shaaxa anigaa ka dhiibi jiray, because xoogoo waxuu ani aan shaqaysto aa haystay, laakiin iyaga waalidkoodana ma dhihi karin wax isii, maadaama marka shaaxa iyo waxyaabahaas xataa anaaba isdhahayaba anaa ka dhiibi jiray. Marka dhinacaas way ku filneed, pocket money yarne way ii ahayd oo Aabbahay aniga 2003-dii oo dhintay, Ilaah u naxariisto. Marka hooyo keligeeday noqoto. Markii horeetana waaba noo sii diyaarisaybo, oo aabbahay anaa u ahay kalkaaliye, anaa markuu xanuunsanaa ilaa Ilaah u naxariisto oo dhinto. Marka dad oo waxaa iska aheenbo hooyo ee usii diyaarisay nolosha in ay face gareeyaan ama ay wajahaan ilaa yowmina hada. Marka u dambeysa haddeertaan company ee leedahay waa kala shaqeeya ilaa hadda, oo wixii proposals iyo waxyaabahaas weli waa kala shaqeeya. Marka familka sidiisaba waa inay ilmaha waalidka u diyaariyaan nolosha ee iyaga og yihiin inay jirto banaanka, because ani waa yarahay, ma ogi nolosha banaanka jirto. Haddii marka waalidkayga uu tuso uu nolol jiif oo jaq ah, hadhow banaanka markaa aado mala shaqaysan kari, mala qabsan kari, ma fahmayo wadciga. Oo waxaa noqonaa jaamacadda waa dhameeye, waa lagaa dhiibay, guriga ii fadhi, wax shaqo. Ya, marka waa meesha dhalinyarada ee waalidka ee inuu u baahan yihiin inay kasoo caawiyaan mentally oo ay kasoo dhisaan. Marka waa badan yihiin sheekooyinka oo ku saabsan nolosha struggle.
Marka shaqadaas inaad maamushaa ayana howl ah, in jalaatadii aad qaaday, saaxiibada aad jooga, asxaabaa joogta, gabdhaa jooga, wiilalaa jooga, dhallinyaradaas aad wax ka iibinaysaa, qaara ku shaxaadayo rabo jalaatada inay kaa shaxaadaan. Seed u maamushay marka arrintaas?
Horta shaxaadkaas waa iska jiraayo, waa iskala qabsane, oo lacagta qofaa maanta bareegi soo qaadanin, beriyo ku siinaa, waa iska caadi, waa iska xisaabsane. Haddii lacalla aa ilowdi xataa, marmar waa dhici kartaa inay ilowdo faa'iidadaadii le xoogoo kaa nusqaamayse, laakiin intii basic ahay marnana ma iga dhumi jirin oo shaqada lagu wadaaye. Marka markii oo dugsi sare ah usoo gudbay, waa culeyskaas waa iga yaraaday oo xoogahoo dhaqaale ahaanne wax badanaa isbedelay, oo hooyo bakaaray ka shaqaynayso, waa bakaari way kasoo guurtay, carwo yaraa furan guriga dhexdiisa xoogahoo. Marka businesskii badana xooggii aa loo soo badiyey. Marka waa jirtaa, sax waaye, dhinacaas dhalinyarada waa ku weydiinayaanoo deenay kaaga qaadanayaanoo. Marka ma dhahay buugaa haysto waa qori jira, absolutely no, laakiin one way or another ma xasuusan kari, laakiin waa manage garaynaya.
Waa ku fillayd marka arrintaada. Waaya, markaan dib u milicsano marka carruurnimadii, maxaa kugu xusuus badnaa waad is leedahay maanta Hilaalow waxaase weli qalbigaa kama go'in, wanaag iyo xumaanba?
Ayaalow iskoolka waxaa qaadi jiray marka subaxii oo lasii aadayo tarmuuskaas oo jalaatada. Marka xoogoo kuleel badan ma jiro, iskoolkana waa fogaa oo xoogoo waa loo lugeyn jiray.
Markaa soo noqonayana darmuuskii oo eber eh ama maybe laba xabo ama shan xabo jalaato ku jirto aa soo celin jiray, oo laga yaabo qaarkood waddada inaa liiga sii iibsado. Marka berigii oo wadanka hogaamiye kooxeedyaa jiray, waxaa marka iigu darneed maalin anuu soo lugeynayo darmuuskayga soo wato, dhalinyaraa la iska yaho, waa laiska gawaarida waddada marayso waa laiska joojisana, hore isii dhowey alaa, you don't know gaarigan cidda saaran iyo wax saaran. Qoraxdana aad i kululeed. Marka gaariyaa joojiyaa dhahay, ii joog. Wuu ii istaagay, markaas waa soo koray. Gaarigaas waxaa saarneed afar qof kale oo qaar hubaysan yihiin. Marka markaa soo galay aa wadciga ku baraarugay, gaarigana waa dhaqaaqa mugtaa dhinaca afduu socda.
Gaari noocuu ahaa markaas?
Gaari caadi oo xaajiyadu ahaa.
Waay.
Marka markaa soo galay dadka, yacni dad fiicanna way leeyihiin, dad xunna waa leeyihiin. Hore gawaari waa u raaca caadi, way dhiirigelin jireen, waxay dhihi jireen waxbarashada ku dadaal, ilaa meeshaa rabo markaa tagana way dejin jireen iyagoo weli ila dardaaran. Laakiin maalintan maalin kale ahayd.
Adaana gacanta u taagtay oo joojistay.
Anaa gacanta u taagtaa. Marka berigaas aadaa la isku afduuban jiray, waa lais afduuban jiray.
Waay.
Marka ani xaafadda aa dhex deganaay reerka u badnaay ma ahayn. Waa ani bisaa ka deganay reerkeena iyo reer kale laba bisaa ku ahayn, inta kale hal reeray ahaan. Marka reerkaas lay aqaanaba qabiilkooda iyagaasaa Dadka dhan iyaga ii malayaan.
Aa ka mid ahayd.
Marka gaarigii markaa soo fuulay oo darawalkii hore u socday baa lais afduuban jiray. Xoogo waxay isku sheegeen in oo Ilaahay qof socdo u keeno. Marka xoogahoo nin madoobo oo wax yar yara cayilan, caato zaa'id mahan, wax yar waa cayilan waa ahaayo. Waxay dhaheen bes waa ninkan cunugan aan meeshii geyno, isagaa sheegaya nambarada iyo waxa laga wacayo waalidkiisa hadhowwe. Maanta waxaa dhahay bismillaahi raxmaani, balaayo ku soo dhex gashuur, ideji marabiye saarno annaga maa ku dhahna soo kor.
Haye.
War idejiye, waa khaylina. Marka iyagaa marka isku sheegeen oo dhaheen waryaa intee degan tahay? Xaafadaasaa deganahay, waddadaas tooska. Yaa tahay? Reerkaasaa ahay. Ee way joojiyeen. Markaasay naga deg, naga deg, soco bax, marka naga dejiye dheheen.
Aad iyo aad.
Marka
Qabiilka xaafadda taqaanaa sheegatay.
Aa sheegay, haa. Marka noloshaas oo saas u adkeed, maalintaasaa iigu darneed oo aa isdhahay wax adi gacantaada aa ku raadsatay. Horta ayaano maalintaasaa iigu dambeysay inaa ku fiican iyo ku wanaagsanba gaari gacanta u taagto.
Khibradaad heshay. Waa arrin kuu noqotay.
Khibradaa ka heshay.
Aad iyo aad.
Xaafadda markii imaado oo u sheegay, waa wiilal ila dhashay iyo waa samayn jireenoo gacanta gaariga taag. Wixii ka dambeeyey waxaa dhahay cid oo dambo gaari gacan u taagata ma jirto.
Aad iyo aad.
Ya, marka aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waa arrin ahayd khatar ay ahayd, waana Waana arrin fiican oo mararka qaar haddii Ilaahay kaa badbaadiyo, waxaan ku wixii ku dhiboon ku dilin waa adkaysi unbaad ka qaadaa layidhi. Marka waa arrin bay ku ahayd. Waay. Marka bal iga sheekee duruufihii markaas dhalinyaranimada, iskuula la aadayaa, qada quraac casho mararka qaar lama helo. Maxaa la yidhahdaa, mar walba duruufaa taagan. Marka duruufihii kugu adkaa, waqti aad adoo gaajaysan iskuul aaday ama ka soo laabatay oo aadan guriga waxba ku ogeyn.
Waa jirtaa quraaca la cuni jiro badanaa, khadada inta la imaadaa biyo la iska cabaa la iska seexan jire. Habeenkiina ama cambuulo ama wixii markaas la helo aa la karsan jiray caadi ahaan. Laakiin waxyaabaha isku dabari jiray ani ahaan markaa ka hadlayo waxaa ka mid ahayd kista yare ee soo hartay ama maqaayad Fatxi la dhahaa jiri jirto oo soo maraysidoo sambuuskaaga iyo biyahaaga ka soo cabaysid, iska soo seexanaysid. Jalaatadaas naftigeeda waxay ahayd wax oo lagu sugi karo, energy yar laga helo oo la cunayo, Oo la isticmaali kare.
Aad iyo aad, sokortii macaanay leedahay.
Marka nolosha guud ahaan waa iska adkeed, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala dhahay wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Marka risiqaas waa la iska helaayay ilaa adiga dugsigii sare aasaas uga baxno. Dugsi sare waxaa dhameeyey 2005-tii oo jaamacad markaas ah ka bilaabay Jaamacadda Muqdisho. Berigaas imtixaana la geli jiro, waxaa loo galaya tiim oo Ingiriis ku soo bartay haddii jiraan iyo tiim oo af Carabi ku soo bartay. Marka waa la kala bixi jira. Ani af Carabiga ku soo bartay ahayd iskoolka. Marka tiimka Carabiga markaa galno imtixaanka galnay Jaamacadda Muqdisho, qubuuraha Barakaada loo tegi jira. Marka almost 300 oo arday camal aa imtixaanka lagu galay.
Imtixaanka marka laga soo baxo, marka waa lasoo dhejinayo, derbigaa lagu soo dhejinayo, meeshaa la iska fiirina, waxaa galaysaa saf dheer. Marka waxaa xasuustaa struggle-ka waxbarashada iyadana dhinacna nolosha waaye, dhinacna waxbarashadii naftigeeda iyada naftigeeda ay noqonay. Marka adi dadka imtixaanka galaa ka mid ahay, laakiin ayaanlo caqabad waxay ka jirtay dugsi ugu hooseeya meeshaa kasoo bilaaba afaraad ahayd ilaa dugsi sare ah ka dhameeyo af carabiga kusoo dhigtay. Jaamacaddii markaa imaaday ingiriisaa lagu baranaa wixii carabi waa maado ka mid ah. Marka macallin Kenyaatiya aa jiro Ingiriis oo dhigaa xiisadda inta soo fadhiisto, waxaa waxa uu sheegaya hal xab aa ka fahmin, hal xabo kama fahmin. Markaasaa marka wuxuu isiiyey dictionary uu isiiyey. Dictionarygaas qaab marka waxaa jira dictionary wax looga baaro isagaa wuxuu yahay casharkii marka aa soo dhigtay inta markaa soo dhigo si hal paragraph oo casharkaas ka mid ah aa micnihiisa u fahmo. Marka waxaa isticmaalaya af carabi maadaama kusoo bartay, Kenyaati wuxuu isiiyey dictionary oo Oxford ahaa oo af carabi iyo Af Ingiriis isku turjumaya. So marka hal erey si aa micnihiisu u ogaado, waa taqaanaa ee ereyga ka bilowda, haddana erey ku xigaa kale kii hal erey wuxuu kaa qaadanaa waqti dheer si aa u fahantid. Marka adi struggle-kiisa usoo wada usoo wada usoo wada, hadda baraa ahay jaamacad sii madaa wax ka dhigaa ardayda. Marka uga sheekeeyo oo aa dhaho ingiriiskaa dhibo, marka xoogaho oo aa dhaho yacni idinka hadda ChatGPT aa haysatiin, yacni Google Translate hal mar geli, wixii waa soo boodayaan. Waxaas dhan markay jirin ee technology ay jirin, waxaa akhrinaysid buug buug ka fiiri leh ee tahay, yacni waa waxbarasho oo adagoo oo waxay ahayd
Aad iyo aad u dhib badan.
Aad aad iyo aad u dhib badan oo groups lagu tagaayo jaamacadoo bas la kireysanayo, xaafadda inta kasoo baxayso ee tahay in isku xiran oo baskaas inay raacdo eh. Marka nolosha berigaas iyo nolosha hadda way Dhalinyarada hadda aaday u kala duwan tahay.
Aad u kala duwan tahay. Waay, marka in waxbarashadaas marka dictionary-ga ereyadii baaraysaa, marka erey erey u baaraysaa.
Erey erey u baara, yacni halkii erey alphabetically wuxuu ka kooban yahay, yacni letters uu ka kooban yahay. Marka letterskaas ereyga si aa usoo heshid, waa letter koowaad inaa heshid, kadib haddana ereygii e a ku xigto ama a ku xigto, soo haddana ereygaasoo e e a ah, ileen isagoo a b c ah jiro.
Aad iyo aad.
Waa tegay ereygii complete markaa heshid, aa markaas af carabigiisii iyo aa qoranaya. Marka hadda waqtil xaadirkan la joogo af carabigi waa ka baxa, af carabigaa iloobay, yani xoogoo haddaa fiiriyo ingiriiska iyo carabigi, ingiriiska ku fiicana.
Aad iyo aad.
Marka laakiin haddeertan ChatGPT yaa jiro, everything nolosha
Aad waa fududahay. Marka paragraph kuu qoran ama report iyo warbixin aad qortay oo paragraph kastaa tiraa markaa rabto inaad turjuntid, haddaad tiraahdo inta erayo ku jirta haddana iyagoo English aan soo qoranaya aan soo turjumaya, waa hawl adag.
Howl adag waaye. Waxaa xasuustaa imtixaankii ugu horeeyay aa galay, yacni almost baaska yani waa baasay le. Wixii ka dambeeyey laakiin jaamacaddu iyadana supportive aheedoo ardayda maadaama laga soo baxa af carabi ay fahansanaayeen ee caawinaysay, oo xataa imtixaanka qubuulka xataa loogu kala dhigay af carabi kii kusoo baxay si uusan ugu adkaanin, Ingiriis loo weydiinin, kii kalena loo weydiinin. Marka strugglekaas wuxuu ahaay very difficult, laakiin maalmay ahaayeen waa kasoo
Waxyaabaha markaa is leedahay inaad wadato waxbarashada, inaad wadato riyooyinkaaga ee ku riixaya, maxaa kuu ahaa role model? Maxaad ku dayanaysay? Maxaa ku riixaya?
Wallaahi ayaanlow, waxaa la dhahay nin Ilaahay meel u wado, Ilaahay yaa wado. Caadi ahaan dadka qofba si u samaysan. Waxaa xasuustaa ani dad ani iga struggle badanaa jiray. Iskool private ah oo xaafadda ku yaalo oo isagana xisaabaadka iyo waxyaabahaas yaryar kista yare iisoo hartay aa kaga sii dhigan jiray aa jiray. Privatekaas waxaa isla dhiganayna wiil buugga caadiga ee 40-ka page xataa ma awoodi jirin wiilkaas oo privateka dhigana. Waa xasuustaa baakadka sigaarka, baakadahan yaryar mid dheer kusii dhex jiraa jiro oo dheer, stikara halka baakad way badan yihiin.
Steak.
Kaasuu badan oo dukaan inta tago uu kasoo qaadan jiray. Marka kaasaa buug u ahay.
Wax ku qoran jiray.
Oo wax ku qoran jiray.
Marka nolosha struggle-ka dad oo ani iga sii daran xataa way jireen oo Oo buuggi xataa aa awoodin.
Aan buuggii awoodin.
Laakiin haddana ninkaas waxa uu rabay iyo waxa aa rabay almost the same ay ahaayeen, in oo qof kasto meeshuu joogo uu kor uga dhaqaaqo oo wax uu barto. Waxyaabaha i dhiirigelin jira waxaa ka mid ahaa markaa asiiba iskoolka dhiganayay, nin madoobo xoogahoo cayilanoo qoraxdan waa kulushoo dhidid badana ahay. Marka iskoolka wiilashii gabdhaha dhiganaya iyo xoogahoo asxaab badan ma lahayn oo zaaid ah, because nin cayilanoo madoobo. Ani marka dhinacaas waxay ii ahayd dhiirigelin. So imtixaanka markii la gaaro, number one, number one, number one aa geli jiray. Oo waxaa xasuustaa macallin inta i dhahay maadadeedu waa adag tahay, inta la keenay biology dhigayo, dhahay ani maadadeedu waa adag tahay, si fiican waxa loo akhriyo. Imtixaanka markii la garay ani keligayaa 100 keeno. Marka ilaa adiga toddoba galaas oo u dhigaya oo inta gacanta i qabto oo galaas walba i hor istaajiya oo dhahaa ninkan u subciya, oo isoo wadaa galaas kale hor istaajiya, u subciya. Marka imtixaanka soo dhawaado, marka friends badanaa yeelan jiray oo mid Ama xisaabta ugu celiyo, mid bahalkii ugu celiyo.
Si uu rabaa inay kaaga faa'iidaystaan. Aad iyo aad.
Marka waxay dhiirigelin jiray waxay ahayd yacni dhinacaas maybe friends ku hel, maybe yacni waxaa dareemaya markii oo qof bullying lagu sameeyo, qofna waxaa waaye uu ka bullyingkaas oo drop out uu ku noqdaa, uu ku jabaa, qofna wuxuu ka qaadaa dhiirigelin iyo inuu uu noqdo dadkaas bullying garaynaya qof ka sarreeya isaga beri.
Wuu ku jabaa. Dhiirigelin.
Marka waxyaabahaasna waxay ahayd dhalinyaro ahaantii markaa yaraay wax oo igu dhiirigelin jiray.
Xusuus. Marka waad xusuustaa marka inaa si gaara aad uga takoornayd dhalinyarada Muuqaalkaaga dartiis iyo qaabkaad u ekeyd iyo
Aa uga takoornay. Muuqaalkaaga, exactly. Asxaab badan ma lahayn. Keligay markaa meel fadhiyo wax akhrisana, keligay iska akhrisan jiray. Gabdhaha iyo xoogaho waa la isla kaftamaa ama waxyaabahaas waxaa la isweydiiyaa, waxaas dhan
Shaqadaas ma ahayn.
Shaqadeyda ma ahayn.
Aad iyo aad.
Yaa, marka nolol waxay ahayd oo
Aad iyo aad. Waay, marka isbeddelkii aad dareentay, isbeddelkii ugu weynaa ee noloshaada, goormaad dareentay istira leelahay wixii aad rabtay waa wadadeeda waa haysaa?
Markii oo wadankan adi burburkii markaa jaamacadda dhiganayay Muqdisho waa la wadi waaye oo waxaa jiray caqabado Etoobiyaankiyaa soo galay oo ilaa jaamacaddii iyo magaaladii iyo way kala xirmatay, meelaha ay degeen ay ka mid ahayd Itoobiyaanka. Marka waxaa dhahay waa inaa meeshaan ka tagaayo aadaa meel kaloo waxbarasho aa u raadsado. Marka waxaa maray dhulka intaa ka baxay ilaa Etoobiya, waxaa ku tagay gaari. Marka dhulkan Doolow iyo Nageyle iyo Shashabane iyo dhulal badanoo oo hadda qofkii anii arko isdhehaynin ninkan Dhulkaasoo maray.
Ayaa maray. Aad iyo aad.
Aa maray. Etoobiya tagay. Waxbarashadii marka luqadda Itoobiyaanka ay ahayd in la barto si oo waxbarashada aa u gashid. Waa ninkaygii markii hore jalaato soo gadi jiray, lacagaa la iska rabaa wax lagu barto. Marka garaasha waxaa ka shaqayn jiray oo mechanic camal. Marka qaybta oo rinjiga, qaybna waxaa waaye biraha iyo waxyaabahaas, waa qaybta rinjiga. Marka qaybta rinjiga aaday u dhib badan tahay, waa in gaariga marka hore rinjiga hore saarnaay laga qaado, baal istuuka ah la qabtaa. Gaariga intuu murxaya aday faraha ku murxayaan. Itoobiyana meel qabow waaye. Marka maalintii oo dhan aad soo shaqaysid, marka waxaa soo helaysaa 20 bir camal lacagta Itoobiyaanka ah. 20kaas biraa ah 5 bir camal wax kusii cunaa. Marka meel oo Soomaali ay deganeed oo hadee dadna soo dhaweeya ahay Itoobiya, waa taqaanaa, markii waa lagu wada qaxay, Itoobiyaanka ay imaadeen, aa iskala deganaay. Meeshaasaa ii ahayd xarun. Marka luqadiyaa xoogahoo bartay. Kadib haddana tiima waxay isiiyeen talooyin ah inaa magaalo Boorama la dhaho, jaamacadda Camuud ku taalo, ah tago oo meeshaas wax ah kasoo barto.
Marka horta markii inta ka baxay aa Ethiopia tagay oo garaashkaas aa tago shaqaysto, luqadii xoogoo bartay, xoogoo waxaa i gashay kalsooni ah, yacni inta ka baxda Soomaaliya meel kale aa tagtay, aa weli ka shaqaysatay, aa wax ka qabsatay. Marka in nolosha yacni dadaal badan aa ku sii dhiirigelin aa sii geliyo, aa dhaho yacni meel fiicanaa joogtaa, hadda ha joojinin. Xataa dhalinyaro badan oo aa meesha isla joognay xiriiq qaxooti iyo inay tagaan ee Maraykanka aadeen, qaarkood way tageen Maraykanka ay aadeen, truck drivers waaye, inay daawanayaan laga yaabaa video intaa ka salaamaa. Laakiin aniga yacni shaqo adag waa arkay, yacni in gaarigaas rinjiga laga qaado waa adag tahay, jalaato in shaqo adag waaye.
Waa.
Laakiin shaqadaas adag inay kuu noqoto wasiilo aa ku gaaraysid shaqo meesha u socotid, aysan kuu noqonin meel.
Meesha u socoto, meesha u socoto.
Marka sidii aa marka aa uga soo tagay Ethiopia u soo aaday magaalada Boorama.
Boorama tagtay waay. Marka yaraantaadii inaad isdabarto waxay qayb ka ahayd inaad waddan shisheeye isku dabari karto.
Isku dabari karto.
Oo aad shaqaysato.
Oo experience oo cajiib ay ahayd. Waxyaabaha Ethiopia ku xasuusto waxaa ka mid ah, horta Soomaalida ku qarxa aadaa loo ilaalin jiray dowladda. Yacni qofka Itoobiyaanka eh xataa makugu xadgudbi jirin, oo haddaa askariga ugu wacdo qofka Itoobiyaanka ah waxaa la dhihi jiray ka leexo. Maybe siyaasad ahaan berigaas ujeeday ka lahaayeen, laakiin aad waddan soo la isku soo dhaweeyey Soomaalida, oo Soomaalida xataa qaar waxay dhihi jirtay marka habeenkii marmaraa cayaaro Premier League ah meel laga fiirsanaa dhalinyaro anagoo markaas waxay dhihi jireen magaaladan Itoobiyaanka ma la ogola habeenkii inay socdaan. Waxaa la dhihi jiray waxaa loo ogol yahay eeyaha iyo Soomaalida bas inay habeenkii socdaan. Itoobiyaanka waa la xirxiri jiray markii la arko iyagoo habeenkii intay ka imaatay, intay u socotaa, xabsiyaa la geynaa. Dowladda yacni aad iyo aad u saari jiray, laakiin Soomaalida xoray ahaayeen, cayaartooda soo fiirsanayeen, gurigooda aadayeen, meelaha shaaxa lagu cabay ilaa 6 saac ay ku gaari jireen. Marka
Marka ammaanka khatar kuma aha Soomaalida, ammaan darro ma keenayaan.
Ma keenaynin. Internally iyaga dhexdooda markaas iska ilaalinaya Ethiopian. Marka experience oo waxay ii ahayd aad weliba dad oo hooyada iyo aabbaha aa ahayn oo Soomaali kaleete ah
Inaad la noolaato oo
aad la noolaatid oo wax aa la qaybsatid. Waxay ahayd qaarkood waa tahriibayeen oo waxay u socdeen ilaa Libiya inay sii maraan, Suudaan dhex maraan. Ilaahay wuxuu iigu gargaaray in wiil aniga ila dhasha xataa inta meesha imaado oo tahriibo oo la soo celiye oo soo noqdo waa jira, laakiin aniga sinaba
Kuma talagelin.
Waxaa dhahay inta waxaa u imaaday inaan wax barto, luqadan aa barto, yani focuskayga intaas oo ahaa yani.
Boorama iga sheekee nolosha Boorama. Boorama waxay noqotay markii dambe xarun waxbarasho oo Soomaaliya oo dhan qof kasta meel kastuu ka yimaado aado. Magaalo dadkeeda ay aad u soo dhaweeyaan dadka oo tacliintu ku fiican tahay. Bal iga sheekee Boorama.
Boorama waa magaalo aad iyo aad cajiib u ah ayaan loo yacni magaalo waxaa waaye, imagine anoo dhalinyaro ahoo Xamar iyo struggle-keedii iyo ku soo baxay amni darada oo cabsi ay jirtay, Ethiopia inta tagta haddana dareen aa ku joogto ilaan waddan shisheeye waaye, haddana aa soo baxday ee aa imaatay magaalo Soomaaliya ka mid oo Boorama la dhaho, ee yacni lagu soo dhaweeyo sidii boqortooyadoo kale, yacni ma qiyaasi kartid sida dareenkayga u ahay. Inta aa Boorama aa imaanin kahor 3 bilaa waxaa ku noolaa Hargeysa. Ayaano waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah dadka isku dhaqan ma aha, yani reer Hargeysa iyo reer Boorama isku dhaqan ma aha. Waxaa u malaysaa reer Boorama inay waxyar ee dhaqanka iyo reer Xamarka waxyar ay isleeyihiin. Yani reer Hargeysa waa dad kulkulul hadalka, dagaalkooda iyo caadigooda aan kala fahmaynin. Waxaa xasuustaa nin inta beri muran kadibna gacantuu saas igu soo dhahay. Marka anigana Xamaraa ka imaado, struggle-ka Soomaaliya iska taqaano, waxaa nagula soo barbaariyada yaa lagaaga hormarin, sideedaba qofka markaa wax yar dareentid yaa lagaaga hormarin. Marka bulsho waxaa u taga dhaqankooda ee tahay warye warye inaa gacanta horta saas lagugu soo dhaho marka ugu horeyso. Marka waxaa xasuustaa Colaad kama aha, caadi dhaqankooda waa.
Colaadda kama aha, dagaalka ma aha. Aad iyo aad.
Marka waxaa xasuustaa ninka inaa feeray oo uu asi xataa uu ifeerin oo dhaha war wax muxuu igu dilayaa, muxuu igu dilay, anaa yaa marka waa xishooda, waxaa dhahay adiga maxaa feero ninkan iisoo xirtay.
Isoo waday, ha.
Marka Experiencega oo waxay ka mid ahay. Marka Hargeysa intaa joogo almost yani conflictiska oo dadka reer Xamarka ka imaaday iyo dadka reer Hargeysa wax yar wuu badn, anigu igu badnaa ahaanteyda. Laakiin Boorama markaa tagay waxaa joogay almost 8 sano, wax haba yaraatee oo I think one or two oo weliba banooni banooni mar aa isla dheelayna dhalinyaro ah ma ogiye. Wax kaleeto ma arkin. From haddaa qof isdagaashiin xataa saldhigga lagu geeyo, yacni ninka saldhiggaas haysta Boorama, yacni qofkii reer Boorame kula dagaalooba dembi u qabsanayo. Waryaa, maxaa ka rabtaa ninkan qariibka ahee magaalada annaka nagu joogay martida noo ah? Maxaa saas u yeeshay? Isaga yaaba dembi loo raacanaya. Marka magaalo oo waxay ahayd cajiib ah. Jaamacadda Camuudaa ka bilaabay. Jaamacadda Camuud Soomaali badan oo Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ka imaata aad dhiganaysa. From Xamar, kulli maamulada Soomaaliya dhan ka imaaday. Dadka oo jaamacaddaas yani kaalmaha galaya waxay u badnaayeen dadka ka imaaday meelahan kaleeto. Hadda aniga inta aa dhiganaaye yani hal sano camalaa lacag dhiibay. Bas iyaga waxay lahaayeen haddii kaalinta koowaad aa gashid lacag ma dhiibaysid. Haddii marka kaalinta koowaad aa geli jiray lacag ma dhiibeyn, kaalinta koowaad aa geli jiray lacag ma dhiibeynin. Alla ilaa hal sano camal aa dhiibaa umalaya. Wiil waxaa jira saaxiibkay oo Saxaardiid la dhaho, hadda inta ka salaamayo, isagana very competitive ahaa oo jaamacadda isla dhiganayna. Marka laga reebo sanadyadaas uu isaga iga korreeyay, inta kaleeto waxay ahayd. Marka taas waxay ku tusinay in yani magaaladaas xataa aysan bias ka jirin oo aysan jirin hebel wuxuu ka imaado koonfure, hebelaa ka ima magaaladan ahe ha galo ama kaalinta koowaad isaga ha galo ama ha lagu dhigaynin.
Aad iyo aad. Marka dhaqanka waxbarashadu saameynta uu leeyahay ku tusaysaa in dadka qaar ay ku tilmaamaan Boorama inay tahay Oxfordka Soomaaliya.
Absolutely.
Magaalo Oxford oo kale ah oo magaalo tacliimeeda oo qofkii waxbarasho aada. Hadda Oxford oo kale waxa lagu tilmaamaa dadka aado, dadka jooga waxa ka badanba dadka waxbarasho u yimaada oo fursad u yimaada oo dana u yimaada. Marka waxay muujinaysaa tacliintu inay isbeddel abuurto. Waxaa ka mid ah dhaqanka dadka reer Boorama.
Absolutely.
Hadda Baarlamaanka Soomaaliya oo kale waxaa ku jira xildhibaanay ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa xildhibaanadoodo dhan 90% waa ditooro. Waa qabiilka keliya ee Soomaali ah oo kulligood wada PhD haysta oo ma taqaannaa meel kastay joogaan.
Waa aqoon-yahano. Absolutely.
Marka waana sababta meesha ku barbaareen iyo magaalada Boorama inay ka yimaadeen waay. Marka way ka muuqataa in magaalo tacliin tahay, dadku ay ka duwan yihiin dadka kale.
Absolutely. Culturally magaaladaas waxay tahaybo dadaa sacrifice u soo sameeya oo profesorada joogo jaamacadda furay iyo markaa la sheekeysatid. Waxaa xasuustaa professor i dhahay in reer Xamarka inta kaalinta ay galaan wax caadi ah waaye. Waxa yani wuxuu ii sharaxaya magaalada. Bas wuxuu dhahay magaalo waa imaateen, magaalada waa ku cusub tihiin. Wax kaleeto oo hadda magaaladan asxaab badan, dumaraa saaxiib la tihiin, waxaas ma jirto. Yani just waxaa waa buuggeena ilin annaka saasaa ahayn oo dhahay markii jaamacadda oo Soomaaliya aa soo aadnay waxaa ka baranayna jaamacadaha Soomaaliya. Yani kaalinta koowaad on record way qorantahay oo dhahay. Yani waxaa geli jiray dadka waqooyiga ka imaado, iyagaasaa geli jiray. Marka magaalo walbo dadka oo degan yacni iyo dadka imaada because focused waaye oo waxbarashadaanay u imaadeenbo wax kaloo mashquulinaya ma jiro oo dhihi jire.
Waxbarashadii u socdaan. Wax kaloo mashquulinaya ma laha.
Marka jaamacaddaas macallimiinteeda haddee tahay, maamulkeeda haddee tahay, waxay ahaayeen very supportive, oo xataa guryahay u sii kireyn jireen ardayda. Waxaa jira ardayda way xiriiri jireen anoo kale oo meesha ku sii hormaray markaa joogo, qaara ila soo xiriirayo oo dhahayo ninkaasaa meesha joogo waa liisoo raadinaa. Jaamacaddaa marka dhihi jirtaba guriga waa loosii qabto, waa loosii kireeyo. Kadib iyagoo imaaday gurigaasay degi jireen dhalinyaradii. Yacni waxay ahayd very very supportive jaamacadda Amuud. Waxyaabo badan ku xasuustaa.
Dhaqanka marka dadka luqadda marka Boorama iyo Hargeysa xitaa waa kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa kala dabacsan yihiin.
Aad iyo aad.
Ya, huuno huuna ku badan iyo soo dhaweynta.
Huuno, huuno. Absolutely.
Haye.
Reer Boorama huunay ku dhahayaan. Way ku adag tahay in qof reer Boorama ah aa isdagaashay. Saa kuu sheego xoogoo dhaqan reer Xamar camal ay leeyihiin. Yacni very calm, way degan yihiin.
100% dad Ilaahay isku meel ku abuuray oo yacni Somaliland hadda ku abuuray haddana kala duwan waa. Iyaga naftigooda markii ay tagaan magaalada Hargeysa ku dareema saasoo kaleeto sida annaga aan ku dareemna, because dhaqankii aa kala duwan. Markay noqoto waxbarashada iyo asxaabnimada, engagementigooda aad u fiican yahay oo inay dhalinyarada ku soo dhaweeyaan aroosyadoo kaleeto meelaha culturekooda ah ee ku dhahaan imow. Waxaa jirto markii lais arooso kadib, hadda muddo hore igu dambeysa waa iloobe.
Xeerada miya?
Xeerada, haa. Marka way ku wacayaan oo waxay ku dhahayaan, waxaa xasuustaa waxaa qabnay, maxaa la dhahaa, Soomaalida reer Xamarka waxay dhahaan zab ama waxay dhahaan duco.
Alla bari.
Alla bari, haa. Marka annaka waxaa u karinaa maraqa, waxaa lagu dhex kariyaa bariiska. Marka xagga dhaqan ahaan wuu ka duwan yahay oo maraqa caadiya u cabaan, oo inta qof aa u wacdid oo reer Boorama ah oo aa dhahdid "Kaalay, waa ku casuumay," oo bariis aa siisid oo maraq uusan lahayn, yacni casuumaaddaas ma dhammaystirno. Marka waxyaabaha oo Oo kala duwanaanshaha.
Kala duwanaanshaha.
Marka markii aa qabana tiimka aa casuumay, ani biyo laysiina, war maraqi aa war maraqaan bariiskaa lagu kariyey. Way sheegi jireen, waxay dhihi jireen cunto bilaa maraquu na siiyey ninkii Hilaal.
Aad iyo Marka waqooyiga oo dhan waa saas, maraqaa la hormariyaa. Hargeysa haddaad tagtid, Burco haddaad tagtid, kulli waa in horta maraq lagu keenaa.
Maraqaa lagu keenaa. Weliba maraqa bariiskaa lagu dhex shubaa oo sida soorta caanaha loogu cuno camal ee maraqa iyo iskugu dhex shubaan bariiska. Marka isbitaal aa ka shaqayn jiro, practic ahaan naloo geyn jiray, mala bixi jirin ilaa marka xaafadda qof walba cunto loogu keeni jiray. Marka ani iyo saddex aa ahayn oo Xamar ka imaatay iyo tiim kaloo reer Boorama ah. Cuntada marka as a cultural waa isdhaafsan jirin, nin walba tan xaafadda loogu keeno. Marka experience oo waxay ahayd Boorama iyo soo dhaweyntooda oo cajiib.
Oo cajiiba, oo cajiiba, oo cajiiba. Dad kaloo wax ku bartay oo magaalooyinka kaloo aad laygu ammaanay oo dhaqan ahaan dadkoodu ay aad u dabacsan yihiin waxaa ka mid ahayd magaalo la yidhaha Sheekh, oo iyadoo waagii hore waxbarasho loo tegi jiray. Waxaa ka mid ahayd Gabiley.
Sax waa.
Gabiley lafteedu dadkeedu waa dad ka qabow marka loo fiiriyo dadka kale, waa beeraley.
Aad iyo aad. Sax waa.
Marka mararka qaar dadku Miyaha oo meesha qof ku nool yahay dabeecaddiisu qaybay ka tahay.
Almost isku mid waayo. Gabiley, ardayda dugsiga sare Gabiley ka baxdo waxaa dhihi karaa 90% waxay waxbarasho u soo aadaan Jaamacadda Camuud, because axsaas kuma jiraan oo iyadaa u soo dhow dhinac. Classmateskeygay ahaayeen dhalinyaro reer Gabiley wax is maba jiraba dhaqan ahaan way isla degaan xataa reer Boorama iyo reer Gabiley aaday iskula degaan. Marka magaalo oo iyadana beeraley oo galeyda aad ugu baxdo waaye. Ayaala waxyaabaha uu Boorama ku xasuusto waxaa ka mid ah liinta oranjaha ah ee liin macaanta la dhaho. Yacni aaday uga baxda. Xagga waa soo go'daa iyadoo jaalle waaweyn macaan badan oo ayaabaysa. Marka waxaa is dhahay ganacsigaas xataa oo waxyaabahaas liintaas liin macaana la aaday u macdahay, tan xataa laga keenay inta wax yar dhanaana ku jiro lama cuni karo. Taas almost sokor waay iyadoo haddana weyn oo intaas leeg. Marka xataa in Soomaalida ay ka faa'iidaysato sida mooska hadda intii laga qaadaa ilaa waxaa la geeyaa Somaliland, in lagu soo bedesho marka liin macaantaas oo la soo qaado oo la keeno oo wax badan ka caawin lahayd magaalada Muqdisho iyo markii la keeno.
Ka tari
Ya. Waxyaabaha beeraha aad ay dhinacaas ugu fiican yihiin.
Waay aragnimada marka aad ka heshay kolleyba hadda waxbarasho keliya ma ahane, dhaqanaad baratay, dadkii aad baratay, dadkuna marka la kala hayo ayay isnacaan.
Sax waay.
Laakiin markay isbartaan dadku isma nici karaan, Way is aqbalayaan.
Isma nici karaan.
Marka dabciga Boorama, aroosyada iyo dhaqanka iyo bulshada si u wada xiriiraysa iyo maxaad ka xusuusataa?
Wallaahi Boorama waa magaalo cajiib eh, saa kuu sheegay. Aroosyadooda waxyaabo badan oo waxaa jiro oo dhaqankooda aad horta magaaladaas magaalo oo arooska sida koonfurta camal oo ninka oo laba naag ama saddex naag qabo ma aho. Waxyaabaha oo waxay ka tahay maya mayada eh. Sidoo kale haddana dhinaca arooska dhalinyarada waxaa waaye targeted ay ku guursadaan, oo hadda koonfurta oo kale waxaa laga yaabaa in qof inta ka taga xagga waxbarasho u tago isagoo reer leh oo reerkiisa oo haddana bachelor diyaarinayo.
Shahaadada bachelorka uu diyaarinayo oo laakiin reer uu leeyahay xagga, laakiin xoogahoo way adag tahay inaa aragtid qof oo shahaado bachelor aanan qaadanin oo reer leh, because waxbarashada waxay u tahay iyaga main priority.
Priority koowaad.
Qofka inuu wax barto, in markuu wax barto uu shaqeeyo oo reerkiisa uu wax taro, kadib uu guursado. Marka guurka dhinacaas waxaa arkaysaa in uusan sida koonfurta camal ugu badneen, laakiin halkii maruu aroos uu jiro oo aad loo camiro oo aad qarashkiisana aad ugu badan yahay marka loo fiiriyo koonfurta, because waa nin usoo diyaar garoobo muddo
Isdiyaarinaya.
Isdiyaarinaya. Marka dhalinyarada badankooda waa dhalinyaro xilli dambe, 30, 35 sano meelahaas ku guursado.
Waa la istaageeraa guurka xataa? Taageerada qaab ka duwanoo lacagaa la ururiyaa, banaanka waxaa la dhigay maraa la dhigaa la yidhi, xataa qofkii aroosya loo ururiyaa. Kala jar la yaab lay leedahay.
Aad iyo aad. Wiil ana ila dhashaa aa guursado, gabar ka guursaday. Waxaa xasuustaa almost jiifka iyo waxyaabahaas leh inuu soo dhilaa, guriga intiisa kale reerka gabadha hooyadeed ay qalabaysay, hadday noqon lahayd fadhiga, khasaalada, firitijeerka, wax walbeeto ee guriga ay qalabeen. Annaka marka xoogo waxay nala ahayd waay ninkan wixiisa dhan asaaba haystee. Marka gabadhii wiilka walaalkay ku dhehaysa, maya, saan waay.
Dhaqan Waay.
Dhaqankaa wuxuu yahay hooyaday gabadh markay anili iyadaba saaxiibadeeda ee caawin jirta gabdhahooda marka la guursado, saasoo kaleeto ay u gurmanayaan, lacagaa laiskugu daraa, gabadhii gurigeeda waa loo dhisaa. Sidoo kale hooyada markii la guursaday, iyadana gabadheeda gurigeeda saaxiibadayaa dhisooyo. Marka hooyadii keligeed ma aha waxa uu oo dhisayo. Marka dhinacaas supportiga aad
Ayay qayb uga tahay.
Qayb uga
Qurba joogta ku badan magaalada oo dibadda aad looga soo guuraa, meesha ugu weyn waaye oo la aado. Hadda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya warbixin ay qorto waxaa ku qoran magaalada ugu fakriga yar Soomaaliya oo dhan waa Boorama.
Aad iyo aad.
Marka tacliintu inay isbeddel abuurtay ku tusaysaa.
Horta dadka waxbarasho usoo doonta kulligooda waa magaaladay degan yihiin, guryaha ugu kiraysan, income ay magaalada soo geliyaan. Haddana diasporaha aaday ugu badan yihiin, sababta waxaa waaye waa magaalo oo yacni hayl, yacni waxaa dhihi karaa hadda Hargeysa oo kaleeto ciyaalaa laga yaabaa intay jiraan telefoonada dadka qaato, midiyo wato, waxyaabahaas. Boorama macquul maaha waxaas inaad ku aragtid, absolutely. Waa magaalo dadkeeda isku xiran yihiin oo almost aa u malaynaysid inay tahay community oo waxa ka jiro jimcaha masaajidka looga hadlo. Jimcaha salaada masaajidka markaad tagtid, culummada communitygaas wixii ay kala hadlayaan already way yaqaanaan. Waxaasaa soo kordhay, Allah, xalay meeshaas waxaas magaalada ha laga joojiyo. Waxaa jirto ay lahaayeen qolo la dhaho culummo oo al-amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, oo gawaari wato oo dadka wacdiyo oo xaafadaha dhex maro oo diido wiil iyo gabar meel mugdi isla taagan oo kaleeto, waxyaabahaas. Marka magaalo waxaa qofkii mar tago oo ku noolaado oo ku dareemayo diintii way taalaa, oo Sheekh Cali Jowharaa joogo oo ku leh machadyo waaweyn oo diinta lagu barta leh. Maadigii way taalaa oo jaamacaddii sii madaa aa taalo.
Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuudaa taalo ayaa ka dhisan. Sidoo kaleeto dhaqaale ahaan magaalo oo qaali ah ma aha. Waa magaalo iyadana beeraheeda wixii kasoo go-ana isticmaasho, haddana Itoobiya looga keeno waxyaabaha suuqa Itoobiya, qudaartii iyo wixii oo dhan aad ay u tahay mid aad u jaban. Marka waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah dhaqaalahaas kala duwan ee magaaladii soo galay ee imaanaya. Xataa dhalinyarada waxay u noqotay inay home teaching sameeyaan. Dhalinyarada reer Booramada wax ku baranaya iyo kuwa reer Xamarka xataa in home teaching ay sameeyaan, shaqooyin u abuurto, because familiyada kasoo guuray diaspora ee soo degay, luqado language barrier jiro, dugsiyaasha Qur-aanka qaarkood in guriga loogu dhigay prefer garaynayaan diasporaha.
Guryahooda wax ku baraan.
Marka guud ahaan waxay abuurtay culture oo magaaladii dhaqaale ahaan in waxay ku leeyihiin guryo ku leeyihiin hadda dad badan oo ah aqaano diaspora, guryo waaweyn oo vilooyin ay ku leeyihiin, ganacsiyo ku leeyihiin. Annaka markii dambeeto as family aa loo soo wada guuray, ganacsigaa ku laheen oo carwo weyna meesha aa ka furane oo hooyo ay ka furtay.
Marka magaalo waxaa qofkii tago waxa uu ka fikiraya waxaa soo guur keliya inta soo deg.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka magaalo aad aad cajiib u ah.
Aad iyo aad Waay. Safaradaadii dibadda marka China tegi doontaa waxbarasho. Inta aad wadankii hadda wax ku baratay, Ethiopia tagtay, soo harjaday, marka dambena China aadi doontaa. Bal isbedelkaas iyo farqiga China safarkiisii bal iga sheekee iyo waxaad kusoo aragtay.
Aad iyo aad. Jaamacadda Camuud markaa ka baxay, qalin jibiyey 2012-kii, adiga ilaa 15-kii waxaa ka shaqeynaya isla jaamacadda iyo isbitaal oo ku yaalo oo Borama Teaching Hospital, Alxayaat Teaching Hospital la dhaho oo Borama ku yaalo. Marka fursad oo waxbarasho wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Soomaaliya taalo aa isoo gaartay. Marka mar walbeetane meesha aad joogtid markaa gaartid waxaa fiican, yani waxaa soo baratay, waa shaqaysay, inkamaa samaysay, waxaa aragtay wixii aa qabanaysay inaa aad ugu filnaan tahay. Mar haddaa gaartid marka meel oo waxa aa samaynaysid very comfortable aa ku tahay, waxaas inay ka gudubtid waa ay noqoto. Micnaheedu waxaa waa calaamad kuu sheegayso waa gaarta meeshaan bes. Muddo waxaa iskaga daba noqonaya sida aa ku heli lahay waxbarashadaas, scholarshipkaas aa ku heli lahay. Berigaasoo weliba oo laga cabsoon jiro, isdhahayo ama hebel ama qarax wadaa, wasaaradda albaabka lagugu celinayo, xoogoo aad taagnaanaysid. Adeegaygii ama dulqaadkaygii Ilaahay wuxuu ii sahlay in wasiirka iga soo qaado waxbarasho oo China, deeq waxbarasho ah. Ilaah u naxariisto, waxaa wasiirad ahayd Khadra, Doreyse Khadra, oo hadda way dhimatay. Wasaaradda imtixaanka ugu horreeyay dowladda ee bilowday, imtixaanka dugsiga sare midaysan ugu horreysay dhaqan gelisa. Adi China markaa aado waa taqaanaa nin weligiisa aa safrin. Safar waxaa ka wadaa diyaarad aa raacin. Yacni inta kale dhan dhulkaa mari jire. Markaan hadda inta aa soo aadaya diyaarad waa soo raacay, laakiin waa diyaarad iska loo kaloo ma dhib badneen. Laakiin waddan China la dhaho aa aadaysaa oo iska aaminsannahay Soomaalida waxaa laga cunaa masaska, waxaa laga cunaa waxaas baranbarada, something like that. So maskax ahaan wax the worst aa ii diyaarsanay. Marka intaa ka baxay, tikidkeeni wixiina dhan dowladda aana siisay. Everything waxay ahayd wax oo dowladda inoo soo diyaarisay. Elaboorka maalintii la imaanaya lee tagna, meeshaa ka baxnay. China markaa tagay, magaalada aa ku degay oo jaamacadda aa ka dhiganaya iyo magaalada kale, magaalada jaamacadda aa ka dhiganaya international flight oo toos u taga ma lahayn, Xi'an aan lahaa. Marka waxaa kusoo hormaray Beijing. Beijing marka xilli waxaa soo galay 6 saac habeenimo camal ay tahay. Waxyaabaha cajiibka oo China aan kala kulmo waay. Marka waxaa maqli jiray nin inta safray hooyadiisa ugu duceysay, albaabada dhan Ilaahay ha kuu furo. Marka albaabada waa taqaanaa waa furmayaan marka Marka waalidka ducadiisa waa la iska wataa mar walbe.
Aad iyo aad.
Tii tu u dhow aa marka la kulmay. Marka markaa ka degay, oday meesha oo waitingka gateka lagu sugaayo, oday iyo islaan weyn oo Chinese ah oo da'dooda aad u weyn tahay aa marka ila hadleen. Ani marka meesha u socdo waa aqaano gateska iyo waxyaabaha, nin wax soo barta ahaayo waa fahmi jiray, waa navigate gareyn jiray. Keliya waxyaabaha i dhibaya waxay ahayd escalatorkan bahalka la kore iyo stepska Cabsi cabsida iyo
Isla soconaya. Asaga soconaya, ha, waa
Kuwaas iyo elevatorku asaga aa xasuusta saddexdeedii bil ugu horreysay China aa joogay inaa akhrin jiray ducada oo safarka markaa koraayo oo haddeertaan yacni anoo iska sheekaysanaya iska soo koro sidii because waa la qabsanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka odaygii aa i wareysto, wuxuu dhahay, af Ingiriisi ugula hadle, waa la hadlay, ardaya ahaa ku dhahay, waxbarasho China u imaaday. Marka isku gate maadaama aan fadhisno, yani isku magaala u socno. Marka admissionkeygii, warqaddii jaamacadda aa tusiyey. Warqaddii jaamacadda aa tusiyey, wuu fiiriyey, wuxuu dhahay, xilligan jaamacadda waa xiran tahay, ani iyo qof waayeelaan nahay, xaaskiisaa la socto waayeel leh, hadda ku caawin karno. Marka Wiilaa adeer u ahay aa joogo, isagaa hadda isku kin xiraa. Magaalada markaad tagtid isagaa ku caawinaya ama meesha aa u baahan tahay iyo waxaas ku geynaya hotel. Bas okay aa ku dhahay. Wiiloo u wacay marka wiilka yacni zero English, hal xabo luqad Ingiriis u yaqaana ma jirto, af Chinese bas u yaqaana. Wuu la hadlay, adee luqaduu kula hadlay, Okay, aa lis dhahay. Meeshaa fadhiisanay, diyaaradii aa raacnay. Markaa ka degnay, wiilka anuu isu weyaaba ilaan waa laigala dardaarmo sooma. Waa soo raacnay localka malaha gawaaridooda iyaga waxay iska dhigtaan eelaboorka. Hadda arkaya maalinlaxaas eelaboorka meel parking laga furay, maogi inaa sidaas camal u shaqaynaysa. Yani gaarigu qofka soo u wato parking eelaboorka ee leedahay oo dhigana furihiisa xataa asaa qaadanaya, meeshu iska yaala.
uu dhigana waqtiga
Markuu haddana uu soo noqdo safarkiisa, gaarigiisa inuu soo baxsana. Marka ninkan oo is soo raacnay, gaarigiisaasaaba u yaalaba oo meesha gaarigiisa yaa raacnay. Eelaboorka iyo magaalada waxay isku jiraan inta ilaa Afgoye ka fogaa u malayna. Waddadiyaa soo raacnay. Waa iska taqaanaa qof weligii safar, waa cabsoonaysaa, waxaa isleeyahay Chineska ama keliyaha lagaala baxaa, waa the worst scenario aa sawiranaya maskaxdaada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkii isku luqad kuma hadalno. Wadadan la maraayo highway waaye, nal dhan ma laha ayaan waxaa nal u ah gaariga nalkiisa. Yacni nalka gaariga haddii la damiyo ma socon karo gaariga, because nalka gaariga markuu shido wax waddada ku dheganaa jiro oo reflect nalkan uu qabanayo.
Waay.
Kadibna wadadii dhan hortaada waxaa u malaysaa nal inay leedahay, laakiin gadaal haddaa fiirisid mugdi waa.
Cajiib.
Waa soconaa le, waa soconaa, subxaan Allah, maxaa isdhahaa magaaladan ninkan intuu ku wata. Marka ninkii aa la hadlaayo, ingiriisaa kula hadlaayo. Markii dambe codkeyga kor ugu qaada at least. Markii dambe uu telefoon intuu soo bixiyey oo telefoonuu diray, inuu la hadlay af Chinese kula hadlay, uu ii dhiibay. Marka kaasaa Ingiriis yaqaan oo la hadlay. Kiyaa i dhahay wuxuu ku wadaa hotel, eelaboorka iyo waa kala fog yihiin, maxaa la dhahaa meesha, waxba ha welwelin, iska fadhi, hotelku ku geynaa. Ninka soo iisoo wada ayaa loo hotelkii oo i keenay. Qoladii hotelka baasboorkii waxay iga sawirteen, wax lii weydiiye ma jirto kale. Boorsooyinkaygaa la ii qaaday, qolaa la ii geeyey. Ninkii oo ii wacay, kii wuxuu ii wacaa, kii kalena mar walba ii waca, wuxuu i dhahay berito aa inta ugu imaadaa 10-ka 4 saac subaxnimo hotelka ugu imaanaa, anaa wadaa jaamacaddaa geynaa, u sheeg. Kiyaa ii sheegay intii ninkaas ima aqoonin, yacni ninkaas la igala dardaarmay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Lacag hotel ma dhiibin. Hotelkiyaa galay, waa seexday. Subaxiyaa hotelka liigu soo garaacay, nin iska daalana ahaaye. Waa soo degay hotelkii, quraacuu lahaa, quraacdeydaa cunay, isagii isugaya, waa taagan yahay meesha oo wuxuu fadhiyaa receptionka. Waa soo baxay, jaamacaddii oo ikaa. Jaamacadda marka laba campus ay leedahay, midna waxaa waaye waxaa ku dhigto qolada caafimaadka aan ahayn, midna waxaa ku dhigto qolada caafimaadka. Marka wuxuu ugu hormariyey tii oo caafimaadka aan ahayn, maadaama isaga jaamacadda guud ahaan u yaqaanay. Tii markaa tagnay, nambarkiisa ii qoro, warqadoo iigu qoray. Waa nambarkeyga.
Waa kana.
Waa kan ahaa. Bas warqadii aa qaatay, ninkii waa baxay. Markaa galay marka waxaa la ii sheegay admissionkii wax jaamacadda aa dhiibay inta maaha campuskaaga, meeshaas kale yaa igeenaya waay dhibka jira kaas waa.
Haye. Waana kala fog yihiin.
Ya. Xoogo isku jiraan.
Waana kala fog yihiin.
China waxaa waaye wadan oo cajiib ah, yacni xaafadiisa waxay la eg tahay maybe gobolka Banaadir.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Marka hotelkii lacagta asaa bixiyay yarkii.
Everything.
Soo dhaweyntiisa ahayd.
Ha, soo dhaweyntiisa ahayd.
Cajiib.
Ninkaas yacni xataa report aa ka diyaariyo safaaradda China Soomaaliya la wadaaga xataa wuu jiraa, aa siiyey oo isaga aa kala hadlaya.
Marka magaciisa iyo waa taqaanaa iyo.
Magaca wuu ii qoray, laakiin waxaas dhan waa dhumin doonaa Ilaahay amarkiisa. Ninkii marka gabadhii receptionka joogta af Ingiriisi taqaan waa la hadla, waxaa dhahay ninkaana keenay, nambarkan ii wac, isagaa aa igeynaya. Warqadii aa u dhiibay, nambarkii wacday, wuu soo noqday ninkii. Dhararag iyadaa la hadashay, way u sheegtay, wuu iqaaday, wuxuu igeeyey haddana qaybta kale.
Qaybta kale.
Nambarkiis waa haystaa weli, jeebku igu jiraa. Bes wuxuu dhahay haye, waa qaybteydii kalaa galay, registrationkii iyo wixii intaa sameynaya, baasaboorkeygii aa waxaa ku soo ilooba hoteelka.
Bal fiir waxaas.
Hoteelka intuu jiraa haddana waxaa gabadhii marka oo jaamacadda registrationka sameynaysa Waxaa dhahay baasaboorkeyga hoteelkaa kusoo iloobay. Hoteelkaas kee waay? Hoteelka magaciisa xataa aad yani muu aqaan because isagaa isoo wado keen number kale haddana u dhiibay waa wacday. Wuxuu dhahay, "No worries."
Laakiin
Anaa hadda keenaya baasaboorki. Waa bax hoteelkii oo tage, baasaboorkii oo soo qaaday oo ii keenay. Ninkaas yacni sidoo uu ahaa oo nin aad u fiican.
aad ku caawiyo. Marka Chineska fikrad cusub aad ka heshay.
Fikrad cusubaa ka qaata. Waxaa dhahay dadkan waa Dad aad cajiib u ah.
Dad fiican waa.
Marka marar qaarkood waxaa isdhaha waay annaka oo diplomatic relationship fiican ula yeelan weyna dowladda China. China waxay ku shaqaysaa wax la dhaho win win.
Ah, waa run.
Yani in wax la kala goosto, ku shaqayso charity, yani waxaa iskaasiina kuma shaqayso.
In wax la kala goosto oo
Laakiin waxaa aragnay dadka charity-ga ku shaqeeya dhan waxay rabaan oo ku siinayo inay iyagu control gareeyaan. China saas ma aha. Yani waxaa waa kala nin walbeed wuxuu leeyahay xadkiisa, waxaa isku darsanaysiin, faa'iido wadaagaa noqonaysiin, waa business oriented, waa always, all the time.
Shuruudo ma wato, shuruudo oo dimuqraadiyada ilaali iyo xuquuq aadana ilaali iyo saanyeel iyo waxaas shaqadooda maaha.
Waxyaabahaas dhan ma ku jirto. Iyaga dowladdaasay ixtiraamaan, dowladdaas wixii sharci u degsan keliya ee kula dhaqmaan. Marka
Waxbarasho fiican waaye, waqti fiicanna waa ahayd runtii. Nuxurkaan ka sheekeynaynaye, macnaha waxaa laga baran karaa Etoobiya fikrad kalaad ka qabtay, darteeda uga qaxday wadankii. Etoobiya tagtay, Etoobiya ka shaqaysatay, dadkoodii iyo waad aragtay iyo dowladdoodii, dhaqankoodii waa aragtay, Luqadoodii aa baratay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fikrad cusub aa kaaga abuurmaysa. China oo aan aad u kala fognahay dhaqan iyo diin iyo wax walba, iyana waa tagtay.
Aad iyo
Fikrad cusub aa kaaga abuurmaysa. Khibradda marka aad heshay, aad maanta is leedahay qofka aad tahay way kaa dhigtay, Hilaalow, xaggee is leedahay waa ku tilmaami lahayd meesha aad is leedahay alla ilahe waxaasoo isku tagaya iga dhigay qofka aan ahay, inaan dadka la macaamilo, inaan dadka fahmo, inaan
Wallaahi ayaanlow, horta waxyaabahaas oo dhan oo isku taga waay. Qofka bini aadamka experiencegiisa waa puzzle-ka oo kale oo isku tagtagaa. Marka qeyb walbeeto noloshayda waxay kasoo galaysay, qeybay kasoo galaysay. Hadda for example discipline oo kaleeto, China qeyb weyn ay ku lahayd noloshayda because inaa health style life aa samaysatid, in adigoo oo waxaa arkay Chineska noloshooda way ka duwan tahay dadka kaleeto, yacni active waa always, all the time. Waxaa arkay qof 20 sano jiro oo sokor iyo dhiigkar oo hadda ku ordaya uusan jirin, oo habeen kasteeto, yacni jaamacadda waxay leedahay meel garoon banooni lagu dheelo, meel lagu ordo, track fieldiga lagu wareega ee leedahay. Marka uu ku ordayo, adigii oo overweight ah aniga is arkaya, waxaa dhahaa, "War ninkan wax uu ka cabsoonayo oo adiga ka cabsoonaynin maxaa waay?" Because ninkaas wuxuu ka fikiroyaa in isagoo oo 80 sano jiro inuu wax hogaamiyo. Yacni wuxuu ka fikiroyaa, tusaale ahaan wuxuu u fikiroyaa inuusan dhimanayninba bataatanba hadduu sameeyo waxaan oo kaleeto. Yes, qadartii way jiraan, laakiin dhinaca disciplineka markay noqoto China waxay iga shape garaysa dhinacaas. Inaa focused ahaatid, wixii aa rabtid inaa samaysid, aa dhahdid waa samaynaa. Because waxay ahayd jadwalkeeda jadwal oo xataa social mediahan uu ka xiran yahay oo anaka inta ka isticmaalno. Soomaaliya dhan waxaa laga yaabaa inaad ka go'didba oo VPN aa u baahnaanaysa aa uga xirmatid waxyaabahaas oo dhan. Marka waxay ku siinaysaa nolol kaleeto oo ka duwan. Waalidiinta oo u diro ardaydooda bachelorka u diro si medicine ay usoo bartaan oo kale. Cunugaa la diray, China oo aaday, waalidka waxbarashaduu ka dhiibaa lacagta dhib wax. Marka waxaa ku ah sanad walba inuu ticket u diro oo dhaho, "Soo noqo, kaale Soomaaliya imow." Because wuxuu ku dhahaa meeshiisa ha joogo, fasaxa meeshiisa iska joogo, tikitkaas yar iyagoo ka fikiraya. Laakiin waxaa u imaanaya 7 sano kadib, but yacni 100% qof kaleeta ah aa u imaanaya.
Oo Chinese ah.
Chinese ah. Because xoogaho meesha waxaa ka baxaayo culture ahaan. Marka annaka waxaa lahayn ticketka dowladda Soomaaliya scholarshipkan la siiyo, waxaa ku jira ticket oo sanad walbeeta aa ku tegi kartid dalkaaga. Laakiin qofka hadduu asiga iska dhiibaayo, asiga inuu iska fargareeyo, marka qaaliga ku noqon, iska joogo isdhaha. Marka waalidka dhowr jeer markii aa la hadlo Because maadaama ani master ahay jaamacadda, xoogaho waxa uu ahay tiimka yani anaa isku hayn jiro oo dhihi jiray waxaasaa samaynin, habeenka hore u seexo. Jaamacadda haddii ay soo dacweysa anay dhihi jirta la hadal ardaygaa Soomaali waa waxbarashada ma ku fiicno. Marka caadi ahaan disciplineka dhinacaas iga caawisay. Dhinaca kale cultureka Soomaaliya aa soo aadayay iyo inaan Soomaali ahay, Soomaaliya ka imaaday, backgroundkaygina wuu jira mar walbeeto. Marka waxa uu gooni ah dhahayo waxaas aa ku shape gareeya.
Aad iyo aad aad iyo aad. Cuntadii ka waran aad ka qabtay shakiga Chinese waxooda inay yihiin waxaan la cuni karin?
Ma jiraan. Oo horta waa shakigaas markaa meesha imaadaba waa iga baxay. Horta waa aadaa la isku ixtiraamaa meesha markay noqoto in terms of waxyaabaha diiniyanta oo ku saameynaya. Waxay leedahay jaamacadda qeyb weyn oo cuntada laga cuno, qeyb waxay leedahay oo la dhaho Muslim quarter, qeybta muslimiinta way ku qoran tahay caadi. Marka meeshaasaa tegay, wax walba oo xalaal ah meeshaas yaalaan. Dadka ka shaqeeya dad muslimiin ah waa gabdhaha jooga, madax waa u dadan yahay. Marka xoogahoo dhinaca oo cuntada oo xalaasha ah, yani fikirka aa ka qabe the first 3 days waa iga baxday oo ma u malaynaynin in saas ay tahay. Laakiin dhinaca kaleeto oo sida diin ahaan Soomaaliya oo kaleeto xorriyadda diinta ee jirto ma jirto, because waddan oo Islaam ahba ma aha. Marka sharciga waxay qabaan diinta inaana lagu practice gareyn karin meelaha public ah. So waxaa ku dukan jirnay salaada hadee mar walba waxaa wadanaysaa backpackaaga, waxaa kugu jiro sal yaroo laalaaban. Marka xilliga markii la gaaro salaada laba optionaa haysataa: in aad soo baxdid oo qolkaagii dormka aa imaatid, which is xoogo isku jiraan meeshaa wax ku baranaysid, although ay yihiin the same campus. For example, Ceel Qalow aa laga yaabaa inaad dormka oo yahay, laakiin meesha wax ku baranaysid ee tahay Sayidkoo kale, weli waa kala fog yihiin, laakiin waxay u baahan tahay inaa marka inaad qolka soo aadid ama inaa meel corner aa raadsatid oo camera ee lahayn, waxba ee lahayn, oo qof Chinese ku arkayo uusan jirin aa ku dukatid.
Aad iyo aad.
Magaalada markay tahayna meelaha oo dharka lagu gado inta aad tagno qolalka fitting roomka waa taqaanaa, camera ma laha. Marka hal shaaraa soo qaadanaya, qof isku jibinaya iska dhigaya meeshaa sure, saligaaga boorsada kala soo bixi baa dhiganaya, waa dukanaysaa salaadaada, isku soo laabay, shaarka meeshiis ku soo celinaya. Inaad soo dukata xataa qofku og ma laha. Marka dhinacaas cuntada iyo waxyaaba fikirki badan oo aa ka qabe waa Aad iyo aad.
Waa kaa baxa. Waa kaa baxa. Waa xiise leh marka xilligii Covidka oo China ku go'doomi doonto.
Xilligii Covidka wuxuu ahaa mar oo inta masterkii aa soo dhameeyey aa wadanka ku soo noqday 2019kii, aa haddana PhD ku noqday, oo professoradeydii soo engage gareeyaan ay dhaheen project aa ku haynaa, nagala shaqey, oo saas aa ugu noqday PhD da. Marka semesterkii koowaad markii aa dhamayne aa COVID 19kiiba ku dhacay China. Marka experience oo waxay ahayd aad u cabsi badanoo Chineska waxaa waaye wadan oo yacni hal qof laga amar qaato, hal meel waxa uu ka soo baxo. Xataa ardayda xataa waxaa u malaynaysaa inay yacni saacaddooda waxba kala horeynin. Waa soo baxaysaa waddada xilliga galaaska marka la gaaro, hal maraa la soo wada daynaa dadka dhulka may ka soo baxeen isdhihi haw class waa la kala galay, maybe less than 3 minutes yacni waa weyse dadki. Haddana gambaleelkaa yeeraa, haw, waxay u socdaan haddana sidii oo Shinni camal.
Shinni camal. Waa.
Marka waddan oo waxaa waaye oo aad loo control gareeyo, asina la control gareeyo, aad loo ilaaliyo.
Timeka loo ilaaliyo.
Marka hal maraa waxaa la dhahay lockdown jaamacadda. Marka kaarara qolalka lagu galaa, notiisaa la soo diray habeenkii, waxaa la dhahay lockdownaa jiro, qolalkiinaa ka soo bixina. Very simple. Anaga markaaraa haysanaa oo qolka markaa soo gelayna aan ku taabano oo ku galno. Gudaha markii la gala marka adaa iska furi kartid, laakiin banaanka qofka waa inuu kaar soo saaraa si uu soo galo. Gudihii walaa banaankii wixii dhan qolkii ma soo xaroone qartab. Habeenkii fariinta ee soo dhacday yaa la soo bixin haye la iska dhahna. Subaxii waxaa isdhehna soo fiiriya waxa la sheegaya, albaabkiiba carbaha kuu furmo.
Cajiib, waa automatic, albaabka waa la maamulaa.
Waa la maamulaaba haa. Adi kaarkan ninkii ku siiye le aa maamula, asi dhan baqab waaba xiran yahay.
Haye. Horaaba loogu sii talagalayba.
Haa, haddaa saas dhahdid gudaha ka furtid ma furmaayo.
Wixii aa u baahatid groupaa jiro, bahal WeChat la dhehe isticmaalaan iyaga. Groupkaasaa aa macalimad ku jirta u sheegaya, dhehe waxaasaa aa iga dhiman. Bas anakoo yaabano isdheheynaa subaxii lasoo gargaraaca 8, dhag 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 dhag. Marka iyagu way furi karaan, laakiin waxay u gargaraacayaan just inaa sii diyaar garowdid maybe.
Isdiyaaris.
Marka albaabkiyaa markay soo gargaraacaan saddex jeer, way kaarkay saaranayaan, iyagu u shaqeynaa kaarkooda, way fureenba albaabka. Soo istaagaa lagu dhahaa, soo istaagaysaa. Waxay xiran yihiin marka dharka PPE, personal protective equipment. Hore aad looma aqoon, yacni pandemic hore oo ani hadda isleeyahay experiencegeyga oo dharkan la wada gashanayo hore uma soo arkin. Ani ahaan inta caafimaad kasoo shaqeynaya ma kasoo shaqeyn. Marka qofkan wada xiran textbookii waa ku arki jiray, xoogaho waxay ahayd cabsi. Afka kala feed, wuxuu kaa qaadaa baaritaankii COVIDka, qandhadaaduu fiirinaa, su-aaluu kuwa weydiinaa, ma qufacday, wax ma dareentay, dhuunta ma ku xanuunaya, su-aalo saas camal. Markaa ka jawaabtid, tigoo siinaa, bacuu kuu dhiibaa. Marka bacda waxaa ku jiro rooti iyo ismaris kala mariyo iyo caano. Subaxi waa quraacda, caanaha ku jiro. Intaasaa qaadanay iyo biyo oo caafi ah. Intaasaa qaadanay. Qofka kaloo qolka kula deganaa soo istaagaya, the same procedure oo maraa. Qadadii markii la gaaro sidii oo kaleeto waay. Wuu imaanaa, intii oo ku marsiinaa, haddana bariis iyo chicken iyo way ogyihiin. Chinese waxay kaloo leeyihiin, Chineska iyo islama degaan ajaanibta. Waxaa la lahaa international dorm aa la lahaa. Dadka internationalka bes lee dego. Chineska dormkooda waxay sii kala leeyihiin international dormka wiilasha gabdhaha way isla degaan. Yani waxaa ka wadaa the same building. Kasoo qaad hadda building apartment oo block B camal haddaa degan tahay oo international uu yahay, waxaa isla dego labadaba. Yani apartmentii kugu dhegan gabdhaha degan, adi kaaga laakiin Chinese saas ma. Block dhan gabdhahaa degan, block dhan wiilashaa degan, maba xataa hal daba ma ku kulmi karaan.
Cajiib.
Iyagoo haddana aan ahayn dad Islaam ah, haddana yacni sida ay u ilaaliyaan inay isku milmaan gabdhaha iyo ragga iyo dumarka aad ay u ilaaliyaan.
Rag iyo dumarka.
Marka COVID-19 wuxuu ahaay saas. Haddana markaa shidatid bahalka VPN ka ku xiranaysaa, waxaa galaysaa YouTube-ka, CNN ko kalaa geynaya, waxaa yeeraysa marka ambalaas. Wararka markaa daawanaysa, wii, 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 garaaci wadnaha, dhug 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 dhug, qolkaana ku xiran tahay. Waa qiyaasi kartaa marka. Soomaaliya markaa lasoo hadashid oo dhahdid warkaas ma hayno. Marka waxaa isdhihi soo China dhexdeed war ma ka helaysid, because magaalada waa wadan aad loo control gareeyo xogta iyo waxyaabahaas, meeshay wax marayaan iyo aaday u adagtaa. Haddana luqadda Chineska aad ugu faafiyaan. Marka waxaa isdhihi malaha adduunkii Chinuu ka gadoomoyaa, waaba lagu baaba'ay, wax haray ma jiro, cudurkii baasuu adduunka dadka dabar jaraya ma imaaday. Cabsi badan aa marka jirta. Xayar waxaa la gaara xataa qaar oo internationalka eh oo doomka nala degan ee mental illness ku dhaco oo qayliyaan qayliyaan oo qaylidoodii inta u imaada dowladdii ee wado.
Ku dhacaan. Isbitaal la geeyo.
Isbitaal la geeyo.
Marka qolkaa kugu yar miya? Qolka waa yar yahay, meel aadaysa malaha.
Qolka Waa weyn yahay qolka, qol weyn, sariirtaada, miiskaaga, wax kasta ku yaalo waay, firitijeerka, wax walba ku yaala, internet xataa wuu leeyahay, wax kaaga maqan ma jiro.
Meeqa ku xirreed meeshaas?
3 bil camal.
3 bil banaanka kuma bixin?
Daaqadda oo aa istaagay, daaqadana qabow baa jiro, haddaa furtid qabow baa ku dilaya. Wadada markaa fiirisid xataa wax nuuxsanaya male, ceedloo dabaq dheer waaye, magaalada dhan waa dansan tahay, shanqar xataa male. Cabsidaa kugu sii badanaysa. Marka qolkaagaas push up iskaga sameey, boodbood, push up sameey, xaafadda Soomaaliya la hadal, waxlee ina
Isku mashquulinaysaa. Waa gabagabeynaynaa, Hilaal. Runtii waa experience iyo taariikh fiican waaye. Marka hadda waxaa tahay nin dhakhtara wadankii ka shaqeeya. Covidka Soomaaliya waa ogeyd dhibaata ka dhacda laftiisa. Markaan ka sheekeyn doonaa Soomaaliya iyo si ugu diyaar garowdo markay timaado disasterka iyo musiibooyinka iyo aqoonteenu intay la eg tahay, maadaama lagu tababaray arrimahaas adii laftaada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaad kusoo gabagabayso, maxaad ku macnayn lahayd sida Soomaaliya u maareysay covidkii?
Wallahi waxaa ku macnayn lahaa In aanan proactive la ahayn oo systemka wasaaraddeena caafimaadka oo kale u shaqeyso oo ay tahay tababaraa imaaday, kanaa imaaday, wax la kala qaybsanayo, wax oo aan ahayn sustainable aan ahayn. So looma diyaarsaneen pandemic noocaas ah in uu jiraayo. Xataa structurally wasaaradda naftigeeda u diyaarsaneen qaybahaas oo kaleeto inay leedahay pandemic response, waxyaabahaas dhan ma lahayn. Marka waxyaabihii laga bartay ee ahayd, laakiin ilaa haddeertaan ee u muuqato in aa u malaysid in weli wixii laga bartay weli meesha in la joogo camal ay tahay. Structureka waa la sameeyaa, functional ma aha. Wasaaradda caafimaadka waa waddanka dhanay u tahay. Daadejinta hadda gobolka Banaadir aa u sii qaabilsan. Waxaa arkaysaa gobolka Banaadir oo keliya caafimaadka inuu ka shaqeeyo MCH-yada iyo waxyaabo mashruucyo hay'ad ee keento, isagoo gobolka intaas la eg dadka jooga canshuurtaas intaas la eg ee dhiibaan, uusan caafimaad ahaan uusan u lahayn qorsho baahsan oo haddii disaster dhaco maxaa la sameynaa, ambulance oo gobolka uu leeyahay oo bilaash ah oo ready ah oo haddaa wacdid aa helaysid ma jirtaa? Ambulance waa ogtahay oo private aa jiro hadda magaalada oo shaqeeya, ambulance dowli ma jiraan. Marka guud ahaan sida loo manage gareeye perfect ma ahayn, laakiin it was better than nothing. Aad juhdi badan ee dowladda iyo ee gelisay manage gareyntiisa.
Yaad is leedahay abaal gaaray kugu leeyihiin markaad fiiriso waayihii aad soo martay safarkan dheer waxbarashada, hadday noqon lahayd macallimiintaadii, dad ra'yigoodii uu kugu reebay, maxaa la yidhahdaa, xusuus, dad ku gacan qabtay, yaad is leedahay saameyn kugu leeyihiin?
Horta Ilaahayaa marka koowaad mahad iskale oo inta saameynta ugu yeelata dhan isaga iisoo diro iisoo diray. Marka labaad hooyaday oo run ahaantii nolosha yacni angle kale iga tustay in ay tahay nolol u baahan ad adeeg, in ay tahay nolol aa u baahneen spoon feeding aa ahayn, qofka wax uu shaqaystay inay tahay. Guud ahaan waxbarashada dalkan oo maanta ani aan leeyahay waxaa aqaanaa oo aa ku leeyahay dictionarygii berigii sidaa u baarayay, iskoolkii aa aadayay, ragaa horta aa soo bilaabay oo waddankanoo burbursan dhexda u soo xirtay, iyagana mahadoodu leeyihiin. Oo maanta jiilal badan oo aniga ah ka mid ahay oo waxbarashadaas burburkii kadib ee ay lahayn, oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo kale, iyo tiim badan, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho oo kale, tiim badan oo waddankan waxbarashadiisa iyadoo jirin noo saamaxay inaan koowaad ka soo bilowno, wax soo barano, dugsi sare dhammayno, iskooladii fure, daladihii FPENS iyo sameeye. Sidoo kaleeto Jaamacadda Camuud iyo dhammaan reer Boorama waxay ugu leeyihiin mahadnaq gaar ah markay noqoto soo dhoweyntoodii. Weligay kuma dareemin inaa aa joogo meel kaleeto. Markay noqoto tooliskii waxbarashada ee i siiyaan, iyagana abaal gooni ah ay ugu leeyihiin. Guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda China oo deeq waxbarashadaas i siisay, iyagana abaal weynay ugu leeyihiin.
Aad iyo aad.
Iyo tiimka hadda aan la shaqeeyo run ahaantooda, isbitaalka weyne hadda waxaa jooga oo isaga naftigiisa noqon lahaa program gooni ah, isbitaal waddankan wasaaraddiisa caafimaadka ahaa ah hadda maamulkiisa ka tirsanahay oo madaxa waxbarashada ee cilmi baarista isbitaalkaas ahay, Isbitaal Madiina la dhaho, oo yacni si Soomaalida u soo garab istaagay xilliyo adag, kana soo saaray. Haddeertaana tiim dhalinyaro aniga ah ka mid ahay ee maamulaano run ahaantii meel fiican hadda maraya. Isaga keligiisa broadcast eh, weliba dad fasaluu ahla dhikri ah oo aniga iga Igaga aqoon badan isbitaalkaas weli ay jiraan oo
In kuntum laa taclamuun. Isbitaal Madiina waa isbitaaladii waddankan uu ka dhiman waayey oo xaaladda adag la soo maray oo burburkii, dhibaatadii. Runtii aadan kaaga mahad celinaya. Doctor Hilaal Maxamed Nuur ayuu ahaa, daawadayaal, oo barnaamijkan aan kaga sheekaysanayna waayihiisii safarka nolosha. Hilaal wuxuu ka mid yahay uu qayb ka qaadan karaa in ilmo yar oo dhalinyaro ah oo waddanku barbaaray, isdabaray noloshii, meelo kala duwan soo maray, waa aragnimo badan soo yeeshay, isla markaana xamilay wax loogu talagalay dad waaweyn oo ka badan inay xamilaan, inuu maanta noloshiisii ku dhisay. Intaynu markale kulmi doono, waxaan leenahay ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo. Hilaal, aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay. Thank you very much.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.